أبي حنيفة ثم أحمد ينقل، فإن ابتدعت.
Madarasada Daarul Xikma ee magaalada Wajaale ayaa maanta laga soo gabagabeeyey qur'aan barashada Qur-aanka Kariimka ah, halkaasoo ardayda madarasada Daarul Xikma lagu siiyey abaalmarino. Waxaana halkaasi ugu horeynba hadallo kooban ka sheediyey maamulka degmada Togwajaale iyo sidoo kale Sheekh Daa'uud oo ka mid a culummada degmada Togwajaale, culimo ka socotay gobolka Awdal, guddoomiyaha jaamacadda Nuur al Islaam Sheekh Xasan Xuseen Cumar iyo Sheekh Jamaal, maamulaha dugsigaasi Sheekh Khaalid Cabdirashiid Cabdilaahi, oo dhammaantoodba ka warramay ujeeddada ahmiyadda ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimkii. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
الحافظ وهو صغير يحمل فجرا لينير. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى.
Tawaalidka khusaysa waxa weeyaan ardaydan ee wax dhigata inay daba joogaan oy la socdaan halkay tegayaan iyo madrasadda inay ka warhayaan oy xidhiir la yeeshaan macallimiinta weeyaan. Ta kale ardayda waxa weeyaan waxaan baranaya waxa weeyaan diin bay baranayaan. Diintana waxa weeyaan in kor loo qaado ayaa laynooga baahan yahay, kor in loo qaado ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay aakhiro waxaa la yidhi qof markuu dhinto waxaad inuu inoo soo duceeyo ayaa waxaan wax loo baraya, inuu ina anfaca loo baraya. Markaa waxaa looga baahan yahay dhammaan waalidiinta iyo macallimiintaba inay gacantaas qabsadaan oy ku dadaalaan ubadkan. Waxaan ubadkan waxa weeyaan markaa waxa weeyaan waxaan barananaa ee halkan iskugu nimidna waa waxa weeyaan diin weeyaan, maadi maaha. Diintu way ka sarraysaa, inaynu ka sarraysiino had iyo jeer ayaa laynooga baahan yahay.
Xusi mudan in insha Allahu tacaala madrasadu qaadan doonto galaas xaraysa oo cusub, sida sababta oo markaa dadkii xarayska oo batay oo galaaska hore markaa aan joojinay.
Runtii waxa weeyaan rag baa halkan fadhiya, waxay ku soo baxeen waa kalaas xaraysan bay ahayd, may ahayn kalaas markaa gelina iskuul tegaya, gelina tegaya markaa madrasada imanaya may ahayn. Way ka jaanis badan tahay, wayna ka fursad badan tahay, wayna ka macaan tahay, wayna ka qiimo badan tahay ardayga labada gelinba Ilaahi subxaana wa tacaala kalaamkiisa u fadhiya iyo ardayga jaaniska waqti keliya hatay siiyey. Wax inta badan juhdiga iyo dadaalka ugu badani ay gaadhayaan waxa weeyaan waa ardayga xaraysan, waa jaanis buu helaya.
Marka hore runtii Ilaahay baan u mahadnaqayaa subxaana wa tacaala. Marka labaad runtii waxa weeyaan sida hore loo soo tilmaamay, waxaanu ka nimidnay magaalada Boorama. Hadafka iyo ujeeddadaanu Wajaale u nimidnayna waxay ahayd inaanu ka qayb galno xafladdan hadda aynu taagannahay ee Markasu Daarulxikma. Masaafadaasaanu usoo marray inaanu farxadda la qaybsanno. Alxamdulilah, kolka aynu nidhaahno soo dadka Soomaalidu waxa weeyaan runtii waynu ka duwannahay caalamka, caalamulislaam waynu ka duwannahay intooda badan, waayo waxaynu jecelnahay kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Ubadkeennana inta badan waxa weeyaan kitaabka Ilaahay iyo maraakisda ayaynu geynaa. Waxaa daliil ka ah masaajidda marka maalinta Jimcaha la tugo, waxa weeyaan la tegay ee salaadka khudbadda iyo intaanay gaadhin, waxa weeyaan dhammaan dadka masaajidda jooga ay 99% kitaabka Ilaah bay akhriyaan, way garanayaan Qur'aankii bay garanayaan. Meelaha kale marka aad tagtay caalamulislaami aad marmarto, gaar ahaan dadka dhulka Carabta, waxaad soconaysaa 40% baa kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala akhriyaya marka masaajidka la jooga. Hadda weeyaan waxaan ka qiyaasayaa waxa weeyaan markaskan aadka u qiimaha badan eenu xafladiisa u nimidnay runtii waa markas ka muuqda magaalada Wajaale, waana midhaha uu soo saaray sababta uga muuqdaay.
Barashadiisa iyo kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo kor loo qaado waxay leeyahay muhiimad aad iyo aad u weyn adduunyada iyo aakhiradaba.
Sida Caaisha, kaana khuluquhu lqur'aan, nebiga dhaqankiisu iyo akhlaaqdiisu waxa ahayd Qur-aanka bay tiri Caaisha. Qofka waxaa la doonayaa Qur-aanka markuu barto, Qur-aanku wuxuu farayo inuu la yimaado yaa walaalayaa laga rabaa.
Ka waalid ahaan ama ku hadlay maanta afka waalidiinta, weliba hooyooyinka ee maanta halkan xafladda loogu qabanayo, runaanti taasoo la maxay hayday ay tahay sidii loogu dhiirigelin lahaa qof walba maadada intuu keeno, taana aad baan usoo dhawaynaynaa.
Waanu hambalyaynaynaa macallimiinta Daarulxikma iyo maamulahooga, aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa. Haddaanu maamulkii degmada Wajaale nahay, waxaa waajib noogu ah inaannu dhiiri gelino Daayarta waxbarashada baranaysa, diiniga iyo maadiga intaba, waxaynu ka warqabnaa siduu Jamaalba sheegay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, siduu u nooleeyey kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo siduu ugu dadaalay iyo jawaa'ista lagu bixiyo, waynu markhaati baynu ka wada nahay.